Wafdidii ballaarneyd oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Salebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye maalmihii ugu dambeeyey kormeerka howleed ku gaalaa bixinaya deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ayaa si weyn lagu soo dhowey deegaanka Jidale oo dhinaca bari ka xigta magaalada Ceergabo. Waxaana wasiirka socdaalkiisaasi ku wehelinaya ruuxaan wasiir oo horkacaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca qaranka Somaliland iyo mas-uuliyiinta maamulka heer gobol, heer degmo, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo saraakiil ciidan iyo khubro caafimaad ayaa waxaa wafdida duleedka dhinaca bari ee magaalada Jidale ku qaabila fardaha gamaanka caanka ku yahay gobolka Sanaag, halka boqolaalo shacabina ay safnaayeen wadooyinka magaalada Jidali, kuwaasoo luxaya caleemo qoyan islamarkaana ku dhawaaqayay ereeyo suugaaneed oo soo dhoweyneyd. Waxaana ay shacabku halkaas ay kusoo bandhigeen ciyaaraha kala duwan ee gobolka Sanaag oo caanka ku yahay. Waxaana sidoo kale ay hadhimo sharafeed kadib waftidu ay la kulmeen islamarkaana ay shirweyne ballaadhan ay la yeesheen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Jidali, iyadoo halkaasna ay ka hadleen xubno isugu jira mas-uuliyiinta maamulka degmada Jidali iyo waayeel iyo waxgarad, kuwaasoo ka hadlay baahiyaha iyo duruufaha ku gadaama deegaankaasi. Waxyuguna dhinacooda halkaasi ka hadlay duqa degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Saalax Cabaase iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag. Waxaa isaguna dhinaciisa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Salebaan Ciise Axmed Kaar. Waxaana ugu dambeyntii halkaasi hadalka isaga dambeeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca qaranka Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo wasiir duulayaasha wasaaradaha waxbarashada iyo maaliyadda ayaa dhinacooda ku dheeraaday waxqabadka xukuumadda uu garhwadeen ka yahay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaanay ballan qaadeen inay wax weyn ka qaban doonaan abaahiyaadka ka jira guud ahaanba gobolka. Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.